Xaalad adag oo dhanka nolosha ah uguna daran tahay biyo la'aanta soo food saartay dad ka soo hayaamay deegaano fog, kaasi oo soo gaadhay deegaanada degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Maayirka degmada Ceelafweyn oo hogaaminaya wafdi ballaaran oo isugu jira xildhibaanada golaha deegaanka degmada Ceelafweyn, maamulayaasha wasaaradda xanaanada xoolaha iyo deegaanka ayaa safar kurgalka xaaladda iyo la dagaalanka dhuxulaysiga ku maray deegaanada Kaanmaaweel, Siigadheer, Ceegaag, Shoodhe, Godwaraabe, Beerweyso, Dhabar Mamac, Boorle iyo degmada Darweyne iyo deegaano ka mid ah. Dadka soo hayaamay iyo dadkii hore deegaanadaasi u deganaa waxay sheegeen inay ku jiraan xaalad adag oo biyo la'aaneed una baahan yihiin gurmad degdeg ah.
Hayaan badan oo abaar keentay baa nala jooga. Biyaha laba boodood ayay noo keeneen kawsarka degmada Ceel Afweyn, waana ku mahadsan yihiin. Iminka waxa weeye baahida noogu daran biyaha ka koowa. Dadka doolkaa dee waxay u baahan yihiin biyo, waxay u baahan yihiin taageero.
Waxaanu ka soo guuray magaalada Taleex soonaheeda. Waxaanu soo soconay dhowr iyo toban casho ilaa 15 casho bil barkeed. Waxaa yaalla matooro, geelasha matooraha lagu waraabiyaa. Matoorada waa bareefad oo waxaa weeye rag baale gaara, waxaa weeye dee lacag baa laga qaadaa. Waxaa jirta midaan iska bixin karin. Haddii alle waa kuu roon yahay, dee dadku oo wax walbaale haa biyihii baaba dee wixii waxtara oo nala ku dad deegaanka geelashuna waa badan. Shantan intayna halka joogto maahe, xaggan way joogaan, xaggan way joogaan. Ceel la helay shalay baan tegay oo waa la sumari waayey. Geel wuxuu ku gaadhay kowdii, labadiibu ku gaadhay suu hoganayay haa.
Annagu waa soo guurnay dalka Mudug, dalka Itoobiya, dalka Bari, dalka Sool, kulli waa laysaga yimi. Ilaahay mahadiis, dadka iyo dalka aanu u nimid nabadgelyo, qaabilaad wanaagsan, qaab wanaagsan, dhaqan wanaagsan, isla inta waa kala kodan. Kaa soo guuray baan baahida ugu baran horta waa biyaha. Xoola tabar yar baan wadanaa, tabar yar. Hadda 3 maalmood waxaan isaga daba noqonay ceel la yidhaahdo Garab Cad, biyaha ku jira. Biyihii maatada aan wadan waa geli weyde. Waa ceelana waxay leeyihiin meelo wixii tabar yar ay sikada waa ka soo noqon. Baahida u badan waa taa.
Jid baana hadda ka yimi, jid baana geela ka soo geeluna haddeer Sool buu ka soo noqday. Wax dhiba iyo waxna dhibaateeya iyo wax waxna yeela midna maana arag, midna maana arag.
Maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, maamulka degmada Darweyne, xubno ka mida golaha deegaanka iyo cuqaal, maamulayaasha wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo deegaanka waxay baaqada ka soo saareen xaaladda ay dadkani ku sugan yihiin.
Halkan ka guurayseen dhibtii idin haysay waa garanaysaan. Raggaa maanta idinla joogaa tiibay soo mareen. Waxaan leeyahay xasuusta tii halkaa idinka idin geysay ee aad halkaa gawaarida kaga guurayseen waa laydiin soo hayaamay. Waxa waajiba inaad xil gooniya isa saartaan oo dadka idin yimi aa marti gelisaan oo wixii aa ku dhaantaanba aa siisaan oo ceshiimada aa ka celisaan oo keenna xunee aad og tihiin aad ka qabataan.
Maaha dad yar, waa dad baaxaddoodu aad u badan tahay. Markii ay deegaamada yimaadeen si fiican baa loo soo dhoweeyey, laakiin dhibaatadu waxay ka taagan tahay biyihii markii hore deegaamada iyo dadkii yimi baahidooda ayaa isdabooli waayey.
Waxaan rajaynaynaa anaguna ka maamul ahaan inaanu idiin diyaarnahay oo aanu idin soo dhoweynayno. Deegaankana baaqaasaan u dirayn dadkaa wax la taro mooyaane wax laydin yeelo inaan cidna laga ogolayn. Hadday cuqaal tahayna cid lagama ogola, hadday waayeel tahayna cid kamay ogola in laydinku dilqafo, haddaanu maamul lahayna cid kama ogolin. Saasaynu insha Allah isku ogaanaynaa. Faraynaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in la ilaaliyo nabadgelyada dadkaas, wax kastoo la tari karana la taro. Mar labaadka waxaanu idinku boorinaynaa oo aanu idinku maxay ahayd idinku baaqaynaa inaad samaysaan guddiceel, inaad guddiceel samaysaan dadkan soo guuray nidaamkooda iyo waxa weeyaan taakuleyntooda xagga ceelka ka qayb qaadata iyo amnigoodaba.
Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelafweyn.